Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku eegi doonaa qodobo kala duwan, ahna kuwii hadda ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba caalamka. Waxaynu marka hore aynu fiirin doonaa banaanbaxyo waaweyn oo isqabsaday gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana looga soo horjeedo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Waxaynu marka hore marka fiirinaynaa maxay banaanbaxyadaasu daaran yihiin, maxaa loo banaanbaxayaa, maxaa Trump lagu diidan yahay iyo arrimahaayoo dhan ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaana la oran karayaa shacabkii Maraykan si weyn ayay markaani Trump uga soo horjeedaan. Qodobka bal qaybta ugu horeysa ee muuqaalka iyaga ayaynu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa dhanka marinka Hormuus oo hadda sharcigii Iiraan ay doonaysay markaasi uu ka fulay. Dalkii ay doonta ayaa la sii daynayaa, maraakiibtii ay doonta ayay sii daynaysaa, kuwii ay doonta ayay celinaysaa. Waxaa la oran karayaa sharci cusub ayaa ka dhigmay dhanka marinka Hormuus. Arrintaana waxa aynu ka fahmi karno iyo waxyaalaha kasoo kordhay waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa kumanaan ciidan ah oo weliba ciidanka badda ayaa kusii qulqulaya Bariga Dhexe. Ciidankan oo la leeyahay waxay ku duuli doonaan jasiiradda yar ee Iiraan ay wax ka dhoofsato iyo xogo cusub oo kasoo baxaya waynu fiirin doonaa. Khasaare ka dhashay saldhig ay Maraykanku ku leeyihiin Sacuudiga oo shalay la weeraray, ayaduna xogo kale cusub oo kasoo baxayna waynu fiirin doonaa. Marka bal arrimaha ayaynu muuqaalkan aynu bal ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan isalba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 28-kii Maarch 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Laakiin Bariga Dhexe iyo Soomaaliya waxay ka tahay 29-kii March 2026-ka. Marka asxaabtaasna waxaan leeyahay subax wanaagsan inta ay North America, intay habeenka u tahay ee North America joogtana iyo meelaha kale ee caalamka markaasi ka mid ahna, adinkuna fiidnimo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo, waxaa Maraykanka ka bilowday banaanbaxyadii ugu waaweynaa abid qaar ka mid ah. Waxaa la odhan karayaa 50-ka state ee Maraykanka ayaa si weyn maantay oo ay taariikhdu 28-kii ay ahayd looga banaanbaxay. Waxaana lagu banaanbaxsan yahay waa madaxweynaha Maraykanka iyo qaabka uu dowladda Maraykanka uu markaasi uu u hogaaminayo. Si aynu marka bal u fahano hadafka banaanbaxan iyo cidda abaabulaysa iyo dadka isku soo baxay inta ay leegyihiin, bal wax yar aan dib idiin celiyo. Horaantii sanadii aynu soo dhaafnay ee 2025-ka ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu la soo baxay sidii inuu yahay nin boqor ah, sidii dowladda Maraykanku inay tahay dowlad uu qabsaday madaxweyne ama hoggaan keligiis taliye ah oo sharciyadii iyo dimuqraadiyaddii iyo wixii Maraykanku ay isugu sheekeyn jireen wax ka duwan uu markaa Trump ula soo baxay. Marka wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxaa bilaabmay marka banaanbaxyo iyo inay aas-aasmaan dhaqdhaqaaqyo xoog badan oo arrimaha looga soo horjeedo. Shayga ugu weyn ee keenay in Trump lagu shaabadeeyo inuu keligiis taliye yahay, dowladnimadii Maraykankana uu dhinac kale u bedelayo, ayaa waxay ahayd markii xildhibaano ka tirsan xisbiga Republicanka ay sharci keeneen Congressku, ay yidhaahdeen madaxweynaha Maraykanka dhalashadiisa ha laga dhigo public holiday. Micnihii maalinka uu madaxweynuhu uu dhashay waa maalin fasaxa oo dalka oo dhan lama shaqaynayo, waa public holiday. Oo muxuu kaga duwan yahay ilaa iyo 50-kii madaxweyne ee Maraykanka soo maray? Muxuu kaga duwan yahay? Intaas oo madaxweyne ayaa Maraykanka soo maray, mana jiro madaxweyne dhalashadiisa iyo maalinka uu xilka qabsaday iyo shakhsiyadiisa ay public holiday tahay, ma jirto. Why Trump? Marka halkaasi waxaa ka bilaabmay marka buuq xoog leh. Waxaa marka June sanadii aynu soo dhaafnay ee 2025-ka aas-aasmay dhaqdhaqaaqa xoog badan oo la yidhaahdo No Kings Movement la yidhaahdo ayaa samaysmay, kaasoo looga soo horjeedo in ninkaanu uu boqor uu isku arko, dowladnimadiina uu bedelay mid sidii boqorkii ah. Marka dhaqdhaqaaqan ayaa sanadii lasoo dhaafay waxay sameeyeen banaanbaxyo xoog leh oo arrintan looga soo horjeedo, waxaana sanadkii lasoo dhaafay isku soo baxay ilaa iyo 5 milyan oo dada. Marka ayagii ayaa mar kale dib u aas-aasay isla banaanbixii iyo banaanbax weyn oo Trump looga soo horjeedo, waxaana maanta isku soo baxay dad lagu qiyaasay ilaa iyo 9 milyan oo kala duwan ayaa isku soo baxay. Xaafadda uu ka degan yahay Maraykanka Donald Trump, Mar-a-Lago la yidhaahdo, gudaheeda iyo gurigiisii ayaa xataa Trump lagu banaanbaxay oo looga hor yimaaday. Iska daa meel kale, dadka ku banaanbaxaya nambarkooda ugu badan waa Republican iyo dadkii redka ahaa. Tuuladiisii iyo xaafadiisii baa looga banaanbaxaya oo laleeyahay isaga dago xilka iyo king baa tahay iyo dalkii baad ku cayaarta.
You compare your grocery bill from last month to this month. But if you're seeing those gas prices every single time you drive by the pump, it's really hard to ignore that. And I think Charlie spoke very frankly about visibility and how seeing that every single day brings it to the forefronts of people's minds. I thought it was interesting when we were talking to Cody Alcorn earlier, he was saying the last time he covered one of these protests, it was all about immigration. Speaking of visibility, those signs, they were all about ICE and justice and immigration policy. Now he said he's seeing signs about the war in Iran, the conflict in the Middle East. He's seeing signs about affordability and gas prices. So it's interesting that the No Kings title has been on all of these gas prices.
What do we want? Trump out! And when do we want it? Now!
I don't like the policy.
So you disagree with the policies regarding Ukraine, right?
No, I love Ukraine. I wish that we would have stayed with our plan, but our wannabe dictator is playing games with them, manipulating.
Trump must go now! Trump must go now!
This is another pointless war that we are trying to get ourselves into.
Qodobada hadda banaanbaxyadan markaa sababay ama dadkan waxyaalaha ay ka qaylinayaan, afar qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka ugu horeeya waa qalqalka ku yimaaday siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo colaadda macna darrada ah ee Maraykanku uu ka hurinayo Bariga Dhexe, khaasatan Jamhuuriyadda Iiraan. Si weyn ay dadkan uga hor imaadsan yihiin, mana doonayaan in dhaqaalahooda iyo dhiigooda markaasi si qaldan loo isticmaalo. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu horeeya ee sababay in banaanbaxanu maanta u dhaco. Qodobka labaad waa ciidamada ICE iyo cadaalad uhelidda labadii qof ee dhowaan lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyo si guudba immigrationka problemka ka jira iyo dadka la iska qabsanayo iyo airportada hadda laga dhigayba meelihii dadka laga qabsanayay, waxaayoo dhanna iyo immigrationkana waa qodobka labaad oo ay banaanbaxayaashaanu ay sida weyn oga qaylinayaan, sababeyna inay maanta isku soo baxaan. Qodobka saddexaad waa hay-addii fulinta ama executive-kii oo markaani la laashay ama meel iska dhigtay dimuqraadiyaddii oo awood iyo xoog uu markaasi Trump uu ku maquulinayo. Tusaale, Maraykanku marka uu doonayo inay dagaal galaan oo, maxaa la yidhahdaa, executive ay go'aansadaan inay dal kale ku duulaan, waa in Congresska la horgeeyaa dagaalkaas, loo codeeyaa dhaqaalihiisa iyo budgetkiisa iyo dagaalka malageliya laga doodaa. Kabacdi hadday approve gareeyaan dagaalka markaasi ee Maraykanku ay galaan. Trump waxaa uma baahna, asagaa dagaalka ciduu raba ku qaadaya, asagaa dalka madaxweyne ka ah, asagaa baarlamaan ka ah, asagaa cid walba asaga ah. Marka waa qodob kale oo si weyn looga hor imaadsan yahay, waana sababta loo leeyahay waa keligis taliye doonaya inuu Maraykanka u bedelo boqortooyo uu asagu leeyahay. Iyo finally, dhaqaale xumada Maraykanka ka jirta, baahida Maraykanka ka jirta, noloshii iyo cost of livingkii oo cirka isku shareertay, shidaalkii oo weli cirka usii socda, waa shay kale oo ay aada uga cabanayaan banaanbaxayaasha iyo 9-ka milyan ee shacabka oo reer Maraykan ee maanta isku soo baxay, magaalo walbana ka soo baxay. Marka Trump culays xoog leh ayaa gudaha Maraykanka oga bilowday. Horey baan idinkugu sheegay haddii Trump dagaalkan uu sii wada in banaanbaxyaal xoog leh Ay gudaha Maraykanka ay ka imaanayaan, shidaalka hadduu qaaliyoobo inay shacabka Maraykanku ay soo baxayaan. Hore baan arrimaha aan usii saadaaliyey ama idinkugu sheegay, waana waxa maanta aynu arkayno. Qodobka marka intaas ayaan ku dhaafaya. Dhanka Bariga Dhexe haddii aynu fiirino, Bariga Dhexe waxyaala badan ayaa ka cusub, laguma soo koobi karayo muuqaalkan, laakiin xalqadeena dambe iyo muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa qodobada kale ee ka baxsan kuwa aynu hadda kusoo qaadana muuqaalkan. Waxaan fiirinayaa marka ugu horeysa Jamhuuriyadda Iiraan oo marinka Hormuus ka dhigtay meel ayadu sidii ay doonto ay ka yeesho. Waxaan isleeyahay waa hadafka ugu weyn ama guusha ugu weyn oo Iiraan dagaalkan ay ka gaartay wey, inay marinkaas ay koontaroosho, in shidaalka caalamka ay koontaroosho, inay say doonto ay ka yeesho. Waa mid ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn ee colaadan Iiraan ay ka heshay. Sidaa daraaddeed maalmihii lasoo dhaafay Iiraan waxay sheegtay inay lacag ka dhigi doonto iyo inay sharci cusub u samayn doonto marinkan, cidda ayadu ay doonto besna ay mari karto, aysan cid kale mari karin. Arrintii oo practical ayaa maanta dhacday. Waxaa maanta maray ilaa iyo 20 markab oo u socda dalka Bakistan oo Bakistan u raran. Marka si caadi ayay usoo mareen, calamadii Bakistan ayay markaasi wateen. Wadahadal labada dowladood dhex maray ayaa lagu mariyey, waana heshiis ay labada dowladood ay kala sixideen. Wixii hadda ka dambeeya marka Bakistan meesha way maraysaa oo marka Bakistan u socda cid istaajinaysa ma jirto, sida ay Bakistaantu naftirkeeda ay sheegtay. Waxayna yidhaahdeen sharci iyo heshiis aynu kala saxiixanay ama aynu wadagallay ayaa arrintaas aynu ku gaarna. Marka Bakistan waxay noqotay dalka ugu horeeya oo u hogaansama nidaamka cusub oo Iiraan ay dhigtay marka laga hadlayo marinkan caalamiga. Marka dalka kale oo doonaya marinkan inuu maro waa inuu dhanka Iiraan soo maro, ama lacagaha laga qaado ama firyaha lagu mariyo. Dabcan waa inuu Iiraan markaa ula macaamila. Haddaan Iiraan lala macaamilinin, markabkii soo mara waa la gubayaa, wuuna quusayaa. Marka arrintaas waa arrin dhabarjab weyn ku ah Maraykanka iyo Israa'iil. Awooddii ay sheeganayeen meesha kama muuqato. Dowladaha reer galbeedka ama reer Yurub ee Trump hadda uu ku cadaadinayo inay colaadda soo galaanna waa arrin dib u dhigi karta inay colaadda ay soo galaan. Dabcan waxayna arkayaan haddii meeshaan ay sidaa tahay, shidaalkooda halkan uu ka imaanayo, inay noloshoodu ku imaan doonto mashaakil xoog leh. Marka taas waa halkaa. Waxaa kaloo la filayaa dowladaha sida China, sida Russia, Turkida, Masaarida, dowladaha hadda xulufo ahaanta ama macaamilka fiican la leh Iiraan, ayaguna wixii hadda ka dambeeya inay dowladaan soo mari doonaan oo la oran doono kuwaan Masaarida iskale waa okay, kuwaan Turkida le waa okay, Russianku waa okay, Chinesku waa fine. Ma arkaysaa? Marka meeshii sharci baa ka samaysmay xilli uu Maraykanku ciidamo soo daabulayo, indha caddaynna uu ku jiro. Maxay noqon doontaa lama yaqaano, laakiin waa arrin weyn ama waa development weyn oo kusoo kordhay Bariga Dhexe iyo awooddii ka jirtay Bariga Dhexe. Dowladihii Khaliijku waxay noqdeen dad loo haysto hostage ama xabsi baa lagu hayaa. Shidaalkooda ciddii ay doonaan kama iibin karayaan, ciddii ay Iiraan doonto unbay ka iibin karayaan, taasoo ayaga xataa ku qasbi doonta inay marka dambe xataa heshiis la galaan Iiraan. Arana waxa ay mataqaana ay kala heshiin doonaan. Marka waa arrin weyn. Qodobka kale markii aynu fiirino, Maraykanku weli wuxuu kusii daldalayaa ciidamo tiro badan dhankaasi Bariga Dhexe, wuxuuna geynayaa ciidamo tiradoodu aad ay u tiro badan tahay. Maanta qayb xoog leh ayaa gaartay, ciidamo ugu yaraan 3000 ilaa iyo in ka badan ah oo weliba ciidamada Mariniska la yidhaahdo ayaa gaaray Bariga Dhexe. Qaar kale berri iyo beri dambe wixii ka dambeeyay ayay gaarayaan. Wuxuu Maraykanku marka abaabulayaa colaad hor leh, sidii ay horey u sheegeen qaar ka mid ah dadka arrimahan aadka oga faallooda ama khubrada ciidanka Maraykanka qaar ka mid ah. Waxay yidhahdeen haddii Trump ciidan uu meel geeyo oo uu hub meel geeyo, waxaa qasab colaad buu ridaya. Marka waxaa la filayaa in Maraykanku uu duulaan ku qaadi doono jasiiradda ay wax ka dhoofsato Iiraan oo ku dhex taalla, maxaa la yidhahdaa, marinkan ama Gacanka Beershiya ku dhex taalla, inuu qabsan doono ama weerari doono ayaa laga baqayaa ama loo malaynayaa, taasoo loo arkay in khasaare xoog leh uu kasoo gaari doono ciidamada Maraykanka, maadaama ay tahay meel aada ugu dhow Iiraan, islamarkaana ay fududahay in gantaalada iyo droneska Iiraan ay si deg dega oo fudud ay u gubaan una burburiyaan cid walba oo halkaa tagta. Marka aad baa looga digayaa, laakiin Trump weli wuxuu sii wadaa ciidamo inuu sii daabulo. Boqosho aan kaas ahayn oo kale ayay samayn doonaan oo hadda aan la ogeyn, lama yaqaano. Laakiin Maraykanku dagaal xoog leh ayuu u diyaar garoobayaa, ciidamo xoog leh ayuuna sii wadaa. Dhanka khasaaraha markaynu fiirino, Maraykanka khasaarayaal xoog leh ayaa kasoo gaaraya colaadan.
Inkastoo xogaha dhabta ah ee khasaarayaasha ku saabsan ay Maraykanku xoog u qarinayaan oo aysan ogolayn inay 100% banaanka soo dhigaan, haddana way muuqataa in, maxaa la yidhahdaa, khasaarayaal kala duwan ay soo gaarayaan. Weerarkii shalay Iiraan ay ku qaaday saldhigga Sacuudiga ay ku leeyihiin Maraykanku ayaa waxaa la sheegay in hadda dhaawacu uu sii marayo ilaa iyo dhowr iyo toban, oo dad kale ayaa hadda lagu soo daray. 12 baa hadda la marinayaa dhaawaca askarta Maraykanka ka soo gaaray. Waxaa sidoo kale la leeyahay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ah ee qalabka qaada ee muhiimka ah oo magacooda la yidhaahdo E-3 Sentry baa la yidhahdaa, ayaa waxaa la leeyahay labo ama ugu yaraan ilaa iyo hal ama ilaa iyo labo diyaaradood oo noocaya ayaa damage xoog le uu soo gaara. Marka garoonkana, sida aynu ka arkaynay satellite imageska, inta uusan dhicinin weerarka ka hor diyaarado badan baa taagnaa garoonka oo dhanna, maxaa la yidhahdaa, saldhigga oo dhanna wuu gubta oo qiiq iyo burbur xoog leh ayaa ka muuqda. Diyaaradihii badnaayo taagnaayo dhan meel aadan lama yaqaano, laakiin Maraykanku way qarinayaan ama way minimise garaynayaan in xogaha noocaaya ay banaanka u baxaan. Marka lama yaqaano ma saddexba, ma afarba, ma shanba, nobody knows. Laakiin hadda ilaa iyo labo ayaa ugu yaraan la gaarsiinaya oo diyaaradaha noocaaya kaasi ay waxgaareen. Dhanka kale, waxaa hadda breaking news ah in markabkii ugu weynaa oo Maraykanku ay lahaayeen oo dagaalkan hogaaminayay, diyaaradaha ugu badan ay ka kacayeen, in markaasi finally samays loo geeyey dalka Croatia la yidhaahdo ee ka tirsan qaaradda Yurub. Maraykanku waxay sheegayaan inuu dab ka dhashay arrintaasi ay keentay oo halkaas samays loo geeyey, laakiin xogo madax bannaan oo dadka qaar ka mid ah iyo falanqeeyaashu ay aaminsan yihiin waxay sheegayaan in gantaaladii Iiraan mid ka mid ah uu markaasi uu haleelay oo si deg deg ah loola cararay oo halkaa la geeyey. Wakaaladda Aljazeera ayaa hadda daabacaysa marka in dagaalka laga bixiyey oo si deg deg ah loo geeyey Croatia si loo sameeyo. Maraykankuna ay sheegeen dab ka kacay in markaasi laga xalinayo. Weli ayaduna waad arkaysa, waa la qarinaya. Marka khasaarayaal kala duwan ayaa Maraykanka kasoo gaaraya colaadda, welina hadaf la taaban karaya ma aysan gaarinin, laakiin waxaa muuqata in wejiga labaad oo dagaalka ay abaabulayaan. Muxuu noqon doonaa? Maxaa laga fahmi doonaa? Koley ma garanayno, laakiin markii ay soo baxdo iyo markaynu aragno ayaynu bal jeexjeexi doonaa oo aynu falanqayn doonaa. Intaa baan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaa idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.